Casharkii hore waxaynu ku analyse garaynay categorical variable inagoo isticmaalayna frequencies commandka. Sidii si lamid ah waxaan tegaynaa analyze menuga, descriptive statisticska, kadib waxaynu dooranaa frequencies. Maadaama aynu markan doonayno inaynu scale variable aynu analyze garayno, horta kii hore waan reset garaynayaa oo meeshan ka saarayaa. Kadib waxaan dooranayaa scale variable-kaygii. Bal aan doorto average number of hours spent on Facebook. Okay, aan variable listkan ku darsanayaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan helo some statistics. Waxaan tegayaa statistics. Waxaa ugu horeeyaan rabaa waxa weeye waa meanka ama averageka. At the same time waxaan rabaa standard deviationka oo ku tusinaya bal sida valueskaygu ay meanka uga duwan yihiin, inteebay xaggan iyo xaggan ay ka mareen. Waxaad ogaataa meankii standard deviationku waa basic statistics, waxaanay aada ugu shaqeeyaan bell curve-ka. Waxaanaad kala ogaataa in labadan measure ay very skewed yihiin, waxa weeye ay cufan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan u baahanahay percentileska iyo quartileska, sida minimumkii oo kale, maximumkii oo kale iyo quartileskii, first 20 50% iyo 50% iyo 75%. Kaasaan intaasaan rabaa. Waxaan kaloo dooran karaa oo aan eegi karaa skewnesska iyo kurtosiska oo iyaguna itusaya sida datadeedani bal ay ugu eeg tahay ama ay u match garayn karto bell curve-kii ama normal curve-kii. Kama baahni iminka, continue baan leeyahay. Waxaan kaloo u baahanahay charts, inaan graph raaciyo. Charts baan dooranayaa. Maadaama iminka aan scale variable waxa weeye aan analyze garaynayo, waxaa ugu habboon inaan doorto histogramska. At the same time waxaan rabaa bal inuu normal curve-kiina uu ii raaciyo histogramka si aan u eego bal datadeeda distributionkeeda. Iyadana show baan odhanayaa, continue baan leeyahay. Iminka 32 respondent ayay ku salaysan tahay datadeedani. Waxaa dhici karta in 32 kuwa ay saacado kala duwan ay Facebooka galaan. Marka haddaan israhdo frequency tablekii waxa weeye soo saar, waxaa dhici karta inuu frequency tableku uu igu dheeraado oo uu noqdo wax meaningless ah, sababtoo ah dee 32 kuwa haddii 32 saacadood oo kala duwan waxa weeye ay galaan, wax information ay siinayso inaan frequency-kooda helaa ma jirto. Marka had iyo jeer marka scale variable-ka aan analyze garaynayo, waan iskaga tagaa frequency table-ka. Marka waxaan ka qaadayaa checkboxka display frequency table-kan ka qaadayaa. Intaa markaan sameeyo, okay baan simple odhanayaa. Waa kan outputkaygii. Waxaa ugu horreeyuu siiyey waa statisticskaygii. Waxaad aragtaa in respondentskayga ay 4 saacadood iyo badh ay Facebooka ay ku jiraan 32-ka respondent ee aan analyse gareeyey. Marka aan ka qiyaas qaato standard deviationka ama intay meanka ka hooseyn karaan ama ay ka sarreyn karaanna, waxa weeye waa almost 1.8 hours. Minimum value waa zero, maximum value-guna waxa weeye waa 8 hours. Oo iminka kaa minimum value ahi Facebook ama galo kale weli waynu eegi doonaa sida missing caseska loo handle gareeye. Halkan percentileska markaan imaado, 25% respondentska ka midi Facebooka waxay galaan 4 saacadood oo waxla, 50% ka midii waxay galaan 5 saacadood oo waxla, 75%na Facebooka waxay ku jiraan 6 saacadood oo waxla. Kaas waxa weeye waa statistics very useful ah oo iminka waxa weeye the information solid ah ayuu iga siiyey respondentskaygani bal inta saacadood ee ay Facebooka ku spend gareeyaan markay galaan. Markaan hoos aan soo dego, histogramkani wuxuu tusinayaa inta saacadood ee respondent kasta uu Facebooka ku spend gareeyo. Iminka markaad histogramka eegto, waxaad arkaysaa in majority of the respondents ay Facebooka ku spend gareeyaan Less than 6 hour, less than 6 hour waa iminka. Marka waa sababta marka aad statistics tablekeenii aad ku noqoto, aad halkan ugu arkayso in 75% respondentskaygu ay 5.7 hours Facebooka ay ku jiraan, which means 6 saacadood in ka yar. Again, haddana histogramku wuxuu ina tusayaa in respondentska qaar ka mid ihi ay up to 8 hour waxa weeye ay Facebook ku jiraan. Yani inaynu outlierska waynu ka hadli doonaa iyo sida loo eliminate gareeye ama sida loo handle gareeye. Inaanu outliers aan haysto qaarkood yani ay distributionkan ka baxsan yihiin oo up to 8 hours waxa weeye ay ku spend gareeyaan Facebooka marka ay galaan. Sidaasna waxa weeye waa sida aad scale variableska aad statisticska aad u baahan tahay aad ugala soo bixi karto adigoo aan meel kala tegin oo isticmaalaya frequencies commandkii.